Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Wasaaradda caafimaadka ee dalkani Kenya ayaa sheegtay in la diiwaan geliyey 22 kiis oo cusub oo caabuqa corona ah maalintii Axad ahayd ee lasoo dhaafay. Kiisaskan cusub ayaa la helay kadib markii cudurka laga baaray dad tiradoodu ay kor u dhaafaysa 2000 oo qof. Heerka faafitaanka cudurka corona ayaa gaaray 0.8%, sida laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka ee dalkani Kenya. 9 bukaan oo dheeraad ah ayaa kasoo bogsaday cudurkan, sida ay sheegtay wasaaraddu. Mana jira bukaan u dhintay corona, waxaana tirada guud ee dhimashada uu sababay cudurkan, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka, ay taagan tahay 5649 qof. Dhanka kale, dad gaaraya 17,900,000 oo qof ayaa qaatay tallaalka cudurkani corona. Moxamed Amiin Axmed, Horn Cable TV, Nairobi.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.